Raxmaan Raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah shir u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta mar kale ka furmay Villa Soomaaliya. Doorashada golaha deegaanka oo maanta ka bilaabatay maamulada dalka xilli muran uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Xamse oo tababar maanta usoo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Akhbaaraadka caalamka caawa daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa ku hanjabay in uu burburin doono ururka Xamaas. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku aaseysan tahay 3da bisha Julaay sanadka 2025. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay hogaanka mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa ay kulan kula yeesheen Villa Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa warkan la diyaara wariyahayaga Anfac Aadan.
Madaxtooyada Soomaaliya waxaa goordhow ka furmay shirkii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madasha mucaaradka. Labada dhinac ayaa dood adag ka yeelan doonaan afar qodob oo muhiim ah, kuwaas oo kale ah adkeynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo hanaanka doorasho toos ah oo heshiis lagu yahay. Kulanka maanta ay madasha mucaaradka la qaadanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya kii ugu adkaa ee labada dhinac, waxaana dhinacyada dhex mari doona dood adag oo ku saabsan qodobada la isku khilaafsan yahay. Dooda adag kadib ayaa waxaa la filayaa in dhinacyada ay soo saaraan warmurtiyeed ay ku heshiiyeen, iyadoo si weyn isha loogu hayo natiijada kasoo bixi doonta shirka. Lama oga waxyaabaha kasoo bixi doona shirkan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu xaliyo tabashada xubnaha mucaaradka dowladda. Kulanka wuxuu kusoo aadayaa xili maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin nidaamka wax kabeddelka dastuurka dalka iyo jiheynta doorashooyinka. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Doorashada golaha deegaanka ayaa ka bilaabatay maamulada qaar ee dalka, halkaasi oo ay ka socdaan doorashooyinka, iyadoo khilaaf xoogani uu ka taagan yahay. Gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa maanta la arkayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halkaasi saf ugu jira si uu shacabka ugu dhiirigeliyo isdiiwaangelinta iyo qaadashada kaarka doorashooyinka. Waa kan madaxweynaha maamulkaasi oo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay in la qaato kaararka doorashooyinka. Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta si rasmi ah uga daafuray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ololaha diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod. Madaxweynaha ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliya, waxa uuna bulshada caasimadda Dhuusamareeb iyo guud ahaan shacabka Galmudug kula dardaarmay inay u soo baxaan isdiiwaangelinta si ay u doortaan maamul ay kula xisaabtamaan horumarinta deegaanadooda. Maamulka Galmudug gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb waxaa ka socota ololaha isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod, waxaana subaxnimada saaki la arkayay shacabka uu ku jira safaf dhaadheer iyagoo u taagan sidii ay mar-un u dooran lahaayeen hoggaan ay kula xisaabtamaan horumarinta deegaanadooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxay noo tahay runtii maalin ka duwan maalmo badan oo lasoo maray ama lasoo joogay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaan halkan maanta nooga bilaabatay magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Galmudug isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba maalin wanaagsan, hawl wanaagsan, isdiiwaangelin wanaagsan, diyaargarow wanaagsan iyo doorasho insha Allahu tacaala. Annagoo ka baxna ama maanta ka baxnay ama ka gudubnay ama ka dhaqaaqnay doorashooyin iyo qaab doorasho oo aan noocooda iyo qaabkooda midna la garanayn, dadkuna aysan codkooda iyo xaqooda midna ayna helin. Maantay bulshaweynta reer Galmudug xaqoodii doorashada iyo codayntoodii iyo cidday doonayaan inay codeeyaan iyo xisbigay ururkay doonayaan codeeyaan iyo xisbigay doonayaan ayaa noo bilaabatay. Soomaalina waxaan leenahay sidaas oo kale guud ahaan Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Gorgor. Waxaana maanta halkaasi ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa halkaasi ka hadlay. Dhankiisa waxa uu sheegay muhiimadda ay u leedahay in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xilligan tababar loo soo xiro si ay uga qayb qaataan dagaalka xoreynta ah ee lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Anigu ma rabo inaan hadda idin jeediyo oon idin sheego waajibaadkiina, sababtoo ah waa laydin soo baray, idinkaa iga yaqaan. Ma rabo inaan idin jeediyo farsamada ciidannimo ee laydinka baahan yahay, waa laydin soo baray. Ma rabo inaan idin sheego disciplineka looga baahan yahay askariga, waxaan hubaa in laydin soo baray. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego in shaqada koobaad, waajibka koobaad ee qarankan u yaalla inuu yahay ama ay tahay arrimaha amniga. Marka maadaama shaqada amnigu iyo xoreynta dalka iyo difaaca dalku ay tahay muhiimadda koobaad ee dalkan uu leeyahay, askariguna waa qofka koobaad ee dalka. Maxaa jira, shaqada ayuu qofku shaqada uu qabanayo ee laga sugaayo meeshay kaga jirto qaranka ayuu asaguna bulshada Soomaaliyeed kaga jiraa. Sidaa darteed askarigu qof kasta wuu nooga muhiimsan yahay, qof kasta wuu ka sarreeyaa, waa muwaadinka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan waayo. Wuxuu ku mutaystay inuu calanka sidaad hadda u dhaarateen inaad gacantiina uu ku jiro. Calanka Soomaaliyeed ma yaallo, laguma kaydiyo madaxtooyada, laguma kaydiyo xafiis kale, wuxuu yaallaa wasaaradda gaashaandhigga. Muxuu u yaallaa? Wuxuu u yaallaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeeda lagu wareejiyaa awooddii iyo gobnimadii iyo madax bannaanidii dal uu leeyahay. Waxaa lagu aaminay ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidankiisa xoogga. Innagana waxaan ku aaminay ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadeenna kale. Sidaa darteed waxaad ogaataa, haddaad adigu xumaato dalkii waa xumaaday, haddaad liicdo dalkii waa liicay, haddaad fulay noqoto dalkii waa jabay, haddaad waajibaadkaaga gudan weydo dalkii waa u dhammaatay. Sidaa darteed waxaan mar kale ku celinayaa inaad dareentiin ood ogaatiin kaalinta aad kaga jirtaan bulshada iyo ahmiyadda aad u leedihiin qarankan iyo calankan iyo dalkan, xorriyaddiisa, madax bannaanidiisa, difaaciisa, xorayntiisa. Markii dal la xoreeyo oo la difaaco oo amnigiisa la sugo ayay waxbarashadu timaadaa, oo caafimaadku yimaadaa, oo horumarku yimaadaa, oo dhaqaaluhu yimaadaa. Laakiin dalaan xor ahayn caafimaad ma leh, oo waxbarasho ma leh, oo dhaqaalo ma leh. Waxay deris yihiin faqri iyo baahi iyo xanuun ayay deris yihiin. Hormuud baa tihiin, sidaa darteed waa inaad hormuudnimadaa dareentaan. Marka mas'uuliyadda idin saaran intay leeg tahay waa inaad dareentaan. Mas'uuliyadda idinkaa sheegay waa midda uu qofku u bixiyo waxa ugu qaalisanoo dhiiggiisa ah. Marka waxaa la rabaa meeshaad markaan ka hadlayno inaad hoosta ka xariiqdaan in askariga Soomaaliyeed maanta ay hor taallo arrin aada u weyn. Marka taas waa qodob waan idiin sheegayaa, waa arrin idin hor taalla, muhiimaddaas ayaa idin taalla. Dal aan nabad ahayn, cadow uu meelo badan ka joogo, Xuduudiisu furan yihiin oo xuduudihiisu furan yihiin ayaa waxaa loo baahan yahay in xuduudihiisa lasoo xiro, cir, dhul iyo bad. Waxaa la rabaa in laga xoreeyo cadowga, waxaa la rabaa in ammaankiisa la sugo. Idinkaana laydinka sugaya, waxaanad hadda sheegteen inaad diyaar u tihiin, sidaas ayaana u qaadanaynaa. Ka dhabayn baan u baahannahay siduu taliyuhu sheegay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad jihaad gelaysaan. Ma aha dagaal caadi ee waa jihaad. Askarigu inuu iska soo baxo oo deedna uu dagaal caadiya uu u socdo ma aha. Waa inaad hadda ogaataan waxaad gelaysaan waa jihaad. Dagaal qabiil ma aha, dagaal dara gaara laga leeyahay ma aha, dagaaladii Soomaalida ee iscaydhcaydhsiga ma aha. Dagaalka maanta lagu jiraayo waa dagaal jihaad a waaye. Sidaa darteed haddaad mar jihaad ku jirto, waxaa lagaaga baahan yahay akhlaaqdii mujaahidka. Mujaahidku akhlaaq buu leeyahay. Akhlaaqdiisa waxaa ka mid a inuu cibaadada Ilaahay guto, salaada ugu horeyso. Askari Soomaaliyeed oon salaad tukanaynin askariguusan noo noqon, ha iska joogo meeshuu raba ha aado, waxba kama soko, waxba kama taraya. Maxaa jira? Jihaadku wuxuu u baahan yahay akhlaaq jihaad buu u baahan yahay. Askari Soomaaliyeed oo drug isticmaalayahay yuusan askarta soo dhex gelin. Maxaa jira? Mujaahid drug ma isticmaalo. Dhaqan mujaahid baa loo baahan yahay.
Magaalada Muqdishona waxaa maanta lagu soo dhoweeyey mid ka mid ah nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed ee degaa gudaha caasimadda. Waxaa warkaasi la diyaara wariyahayaga Nuux Faarax Mahadda.
Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta si milge iyo maamuus leh loogu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beesha Sheekhaal Reefiq Cumar, Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed Daahir. Suldaanka oo safar ka soo galay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa si diiran oo sharaf leh loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Suldaanka oo shacabkii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ee Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan kula hadlay qaybta VIP da ayaa ugu dambeyn waxaa loo gelbiyey degmada Kaxda oo lagu qabanayay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayey suldaanka beesha Sheekhaal Reefiq Cumar, Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed Daahir. Soo dhoweynta suldaanka waxa ay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo milge iyo maamuus ay ka muuqatay. Waxaa iskugu soo baxay dadweyne fara badan oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Goobta soo dhoweynta waxaa kelmado kala bedelan ka jeediyey odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo haweenkii soo dhoweeyey suldaanka guud ee beesha Sheekhaal Reefiq Cumar, iyagoo oo tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin maanta inay si milgo iyo sharaf leh u soo dhoweeyaan Suldaan Mukhtaar.
Soomaalidu waxay tidhaahaa la kala waaweyn sidii geel waxaro dhalay, la kala waaweyn sidii geel waxaro dhalay. Waxaa noo yimid suldaankii suldaamada beesha Shiikhaaleed Reefiqo Cumar ayaa noo yimid, xidig baa noo yimid. Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, salaan wanaagsan oo beerka iyo qalbiga ka timid ku soo dhowow, gobolka Banaadir ku soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii ku soo dhowow. Waan ku sugaynay sida bil ciideed baan kuu sugaynay. Waa Ilaahay mahadii haddii maanta adigoo badqaba Ilaahay ku keenay.
Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi ayaan salaanta islaamka iyo waftiga la socda Xaaji Muuse ayaan ku salaamayaa. Dhammaan ehelka meesha fadhiya ee taagan ee isaga dartiina aqoon-yahanada, culimaaudiinka, salaadiinta, gabdhaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Suldaan ka bacdi, maanta waa maalin farxadeed. Suldaankeennii ugu sarreeyey suldaamada beesha ayaa inoo yimid. Si farxad leh oo kalgacayl leh oo mugle ayaanu soo dhowaynaynaa isaga iyo waftiga la socda.
Awalan Ilaahay baa mahad leh, Allah mahad iska leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh ummaddan isu diyaarisay maanta dhan qorraxda u taagnayd soo dhowaynta suldaankooda.
Soo dhowaynaysay maanta dhan qorraxda u taagneed. Waxaan leeyahay Suldaan Mukhtaar, Suldaan Maxamed Daahir, Suldaan Sheekh Cabdulaahi oo ah suldaankii guud ee beesha Sheekhaaleed, islamarkaana suldaankii reer Fuqumar. Suldaan, soo dhowow.
Suldaankeennii guud, suldaankii beelweynta Sheekhaaleed, suldaankii beesha reer Fuq Cumar, Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamuud, asaga iyo wafdigiisa waxaan leenahay falyatafadal, ku soo dhowow gobolkii Banaadir, ku soo dhowow degmadii Kaxda, ku soo dhowow beelweyntii Sheekhaaleed, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowow suldaan, adiga iyo tiimkaaga oo dhanba waxaan idin leenahay falyatafadal mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ehelkaagii oo ku jeceloo maanta o dhan cadceedda kuu taagnaa ku soo dhowow. Aad baan kuu soo dhoweynaa suldaan. Wakhtiga oo gaaban iyo wakhtiga oo macnaha dadka oo muddo dheer ku sugaayey, sidaa awgeed hadalka waan soo gaabinayaa. Soo dhowow, soo dhowow, aad baan ku soo dhowaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay goob muhiim u ah maamulka iyo shacabkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta Bacaadweyn iyo Gaalkacyo. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Maxamed Maxamuud Ciise, gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Wadadan ayaa lagu dhisayaa isku tashi bulsho iyo canshuurta laga qaado shacabka, sida qoraal ka soo baxay Puntland lagu sheegay. Bulshada gobolka Mudug ayaa waqtiyadii dambe waxa ay ku eedeynayeen maamulka Puntland inuu hoos u dhigay mashaariicda uu ka fulinayo gobolka Mudug, iyadoo dhowaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in hoggaanka Puntland ay is-hor istaag ku sameynayaan mashaariicdii anfici lahayd shacabka maamulkaasi. Weli waxaad daawanaysaana warka telefishinka RTN, markana akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa hanjabaad culus waxa uu u jeediyey ururka Xamaas ee ka dagaalanta halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu gebi ahaanba burburin doono kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, inkastoo uu cadaadis kala kulmayay madaxweynaha Mareykanka waa Donald Trump oo ku baaqay xabad joojin laga dhaqangelinayo Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa mar uu booqasho ku tegay magaalada Ashkelon oo u dhow xuduudda waqooyiga ee Gaza waxa uu yidhi: waan sii dayn doonaa dhammaanba lahaystayaasha, wax kasta oo ay nagu qaadato waanu baabi'in doonaa Xamaas, waxaana tirtiri doonaa magacooda. Waxa uu si cad u geliyey arrintiisa isaga oo leh gebi ahaanba waanu baabi'in doonaa, xididadana waanu siibi doonaa ururkaasi. Waxaa xusid mudan in labadii bishan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha lagama maarmaanka u ah si loo dhaqangeliyo magaalada Gaza xabad joojin 60 maalmood ah. Israa'iil ayaa duqeymo militari ka fulisay Gaza kadib markii Xamaas ay weerar ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar 2023. Weerarkii Xamaas ee Israa'iil waxaa ku dhintay 1200 oo qof. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda caafimaadka Xamaas waxa ay sheegtay in ay ugu yaraan 56,647 qofood lagu dilay Gaza ilaa iyo hadda. Waa in ka badan 50,000 oo qofood ayaa halkaasi lagu dilay daawadayaala. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo warka iyagii dambe intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.